Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay dalka ka eriday Anna Salem oo ahayd qunsul iyo la taliye sare oo u qaabilsan dowladda Sweden arrimaha iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Global Power Magazine oo soo xiganaya saraakiil Soomaali ah oo aan la magacaabin. Tallaabadan oo la tuhmayo in aanu weli aysan si rasmi ah u xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo midda Sweden-ba ayaa waxaa loo arkaa inay muujinayso khilaaf soo baxay oo dhaawici kara xiriirka guud ahaan ee wanaagsan ee labada dal xilligan u dhexeeya. Wargeyskan oo fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ayaa sheegay in go'aanka loogaga soo eriyay haweeneydan ay micnaheedu tahay qof aan laga rabin gudaha dalka Soomaaliya. Ilawareedyo xog ogaal ah oo la hadlayay wargeyska ayaa ceyrinta ku sababeeyay xiriir aan wanaagsanayn oo u dhexeeya haweeneydan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixinta sidoo kale waxa ay sheegaysaa in haweeneydan lagu eedeeyay inay sumcad dil ku sameysay dowladda Soomaaliya. Weli wax war ah kama soo bixin xafiiska rasmiga ah ee Muqdisho iyo Stockholm midna. Markii warbaahinta TT ee Sweden ay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda Sweden iyo hay'adda iskaashiga horumarinta caalamiga ah sida ay markaasi haweeneydan shaqadeedii ku weysay. Warbixintan waxaa la sheegay inay imaaneyso xilli labada dal ay dhowaan ku tilmaameen xiriirkooda mid taariikhi ah oo dhow, iyadoo uu sii xoogeysanayay taageerada horumarineed ee ballaaran ee Sweden ay siinayso Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo si weyn uga qayb qaadanaysay la falgalka dadyooga kala duwan ee waddankaasi. Sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, wadarta guud ee deeqda ay Soomaaliya Sweden ka heshay waxay gaaraysay ku dhawaad 664 milyan oo koroton oo Swedish ah, qiyaastii waxay u dhigantaa 63 milyan oo dollar, iyada oo diiradda la saarayo nabad dhis, dimuqraadiyad, xuquuqda aadanaha, caafimaadka, u adkeysiga isbeddelka cimilada, iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Kulamo heer sare ah oo dhacay bishii Diseembar 2023-kii ayaa mar kale xaqiijiyay ballanqaadka labada dhinac ee ku aaddan iskaashi istiraatiiji ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.